Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Gudoomiye, mar labaad waa ku mahad celinana. Salaan kadib, run ahaantii meeshan waxaa fadhiya dad badan oo Fartuun ay ka mid tahay, isla soo jabhadeynaan dhihi karaa. Runtii waa raadinaynay kulan noocan oo kale ah in gobolka Banaadir lagu qabto. Gudoomiye Makaraana joogay, group aan ku wada jirna haddeeraan Fartuun xasuusinaya. Tiim badanna hadda waxaa waaye waa xilka way ka tageen, oo Cabdimuumin uu ka mid yahay, ninka shaati lagu bedelay, Basti la dhihi jiro, gobolka Bakool ka soo geli jiray. Dad badanaa jiray. Runtii waxaan isku raadinayna waxay ahayd 18-ka gobol ee Soomaaliya ay leedahay in halkaana laisugu keeno, agaasinkeeda gobolka Banaadir uu lahaado. Haddana awood intay noo saamixi weysay inaan ku gaadno mar halkan shir loo yimid oo kale. Runtii way noo suuro geli weysay, laakiin dowlad goboleedyada, guddoomiyaasha dhalinyarada gobollada oo dhanba hal group aan isugu keeno. Dadka hadda gadaal nagu soo biiray oo guddoomiyaasha hadda dib laga soo magacaabo maahane, intii kale oo dhan group aan ku wada jirnaa. Waana laga caajisay runtii. Waxa looga caajisan waxay ahayd wax kale ma ahayn, dadkii aan isu keeni karin, laakiin guud ahaan group waa iskaga warheyni. Caawa marka maadaama aan fadhino, waa ku faraxsanahay. Asxaabay, waxaan u malaynayaa inaysan xal noo ahayn markay hay'ad noo yeerto, Xamar nala keeno, inaan wax isdhahno, kadibna intaan noqono la kala les waayo. Xal nooma aha. Dalka dagaal ku jiraa, dowladaheena waxay nooga baahan yihiin garab istaag. Waxaan nahay xooggii dhammaayee dalkan. Marka mabana anfacdaba aqoon oo 3 maalin ama 2 maalin oo Xamar u joognay dhalinyaro kuma hogaamin karno. Waxaan u baahannahay marka inaan maanta Shabeellaha Dhexe inta tago, siday dhalinyaro u shaqeynaysa inaan soo arko. Aniga Shabeellaha Dhexe inay u yimaadaan, sida gobolka ay u shaqeeyaan ay nala arkaan, haddii wax naga qaldan yihiin nala saxaan qaabka dhalinyarada u shaqeeyaan. Gobolka Banaadir inaan u imaano, aan aragno siday u shaqeeyaan. Aniga hadda waxaan ka shaqeeyaa sideed degma ah gobolka Shabeellaha Hoose uu ka kooban yahay. Laba degma Shabaabaa naga haysta, waxaa la yidhaha Sablaale iyo Kuntuwaare. Lix degmaa soo hartay. Waa dareemi kartaa culeyska dhaqaale iska jiro. Degmo degmo u gudbaysa mararka qaar ma lahan. Haddana saasay tahay, culeyskaas waa ku shaqeynaa. Waxaan isku daynaa in dhalinyarada loo sameeyo abaabul la sameeyo, adoo fiirinayo weliba. Haddeer waa aragnay, waxaa arkaysaa qof dowladd u shaqeeya Shabaab noqday. Haddana anagoo dhinacaas ka fiirinayn dhalinyarada, haddana aan rabo inaan dowladnimada kusoo biirino, culeysyo badan aan haysta. Haddana saas ay tahay, marna culeys ma dareenno. Waxaan rabnaa marka labada maalin ama halka maalin ama saddexda maalin oo halkaa nala keenay naguma filna fikraddeen aan hayno hogaaminta dhalinyarada ah. Marka waxaan ku baaqayaa inay shirarka noocan oo kale ah, isu imaatin hataa haddaysan jirin, in group la sameeyo, shantii is heli karto, intii isu tegi karto, intii ismartiqaadi kartaba iyo intii fikrad wadaagi kartaba, xiriir noocaas inuu dhaco. Aniga intaasaan ku talin lahaa. Tan kale, dalka kulley siyaasad kalau galay. Aniga anoo ku hadlaya afka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, talada madaxweynaha Koonfur Galbeed unbaa noo tala ah, taas unbaa noo tala ah. Haddii la yidhahdo qof iyo cod ha la aado, haddii la yidhahdo doorasho dadban ha la aado, siyaasadda isaga uu noo jeexaa siyaasad noo ah, taasaan ku shaqaynaynaa. Waana tan hadda isaga iyo madaxweynaha federaalka iskula joogaan oo isku mabda' ku ah. Tan kalena marka waxaan rabaa inaan sii adkeeyo dhalinyarada, sida hadda aan sheegnay, inaysan ugu filneyne si kale inaan wax u raadin, isu imaatinka inuu bato, xiriirka inuu bato. Dad badan oo is aqoonin hadda halkaan fadhiya, halkan bartaan baanu kulmisay, laakiin in isu imaatinkana la badiyo, isbarashada la badiyo, haddii la tegi karo meelo kale la tegi karana, laisu tegi karana in laisu tago. Waxaan rabaa inaan halkaan sidoo kale fursaddan anoo ka faa'iidaysanayo, haddii naloo imaan karo Jaziira idinku casuumi lahayn. Haddaan ogaan lahaa laftirkeeda waa soo diyaar garoobi lahaa, laakiin maadaama hoosta nalaga soo geliyey, tiimka maamul goboleedyada halkan jooga, hadday fursad idin saamaxdo muddo aad sii joogeysaan, waxaan idin geynaynaa beeraha Afgooye, waxaan idin geynaynaa xeebta Jaziira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Aan idinku soo dhaweynayno, martiqaadna idinkugu samayn doono haddii Ilaahay idmo, intii fursad u saamaxdo. Intii hadda beri bahayso safar ahna, insha Allah waa sii macsalaameynana haddii Ilaahay idmo. Laakiin guud ahaan waxaan rajaynaynaa, Ustaad Cumar, inaad noo samaysid group call aan mar walba iska soo qabanno oo dhalinyarada oo dhanba, ciddii cusub iyo ciddii hore u joogtayba, insha Allah. Laakiin mar walba waxaan dardaarmaynaa inaan kaalin galno. Qof walba waxaa laga yaabaa hadda Cabdi Muumina meeshaan ka xusi karaa, guddoomiyaha dhalinyarada Hiiraan, nin aad active u ahaa.
In dhalinyarada laisu keeno, fikrad badan, hal abuur badan uu soo bandhigi jiray, laakiin haddeer waxaa laga yaabaa meelo kale ama shaqooyin kale uu bilaabay ama meesha waa ka tegey. Ninka hadda lagu bedelay, aad baan kuu soo dhaweynaynaa saaxiibkay. Waxaan rajeynaya inaad booskiisa noo bedesho haddii Ilaahay idmo, wax badanna aad kusoo kordhi. Saasoo kale dhalinyarada kale nagu soo biirtay, iyadoo Puntland weliba aan raadinay, markii dambena aan ishelnay team Puntland ka socda, ay dhaheen annaga niyo madaxweynehena lasoo tashanaynaa, siyaasadda federaalka xoogaa waa ka yar leexanay. Marka maadaama aad caawa nala joogtaan, insha Allah waxaan rajeynaya adinkoo matalaya Puntland inaad dhalinyaradan stateyada ka dhisan siyaasadda guud intaad naga daysaan, bal siyaasadda hoose ka dhalinyaro ahaan inaan wax badan wadaagno, fikrad wadaagno, aqoon wadaagno, is aragti wadaagno, saaxiibtinimo wadaagnaan rabaa insha Allah. Aad umahadsantihi mar labaad iyo mar saddexaad.